Dagaal xooggan oo ka socda duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada Somaliland ayaa weerar lixaad leh ku soo qaaday subaxnimadii hore ee saaka, waxa ayna wadaan duqayntii ugu xoogganeed, iyagoo doonaya inay gebi ahaanba dumiyaan magaalada Laascaanood. Shalay ayay ahayd markii uu ku dhawaaqay hogaamiyaha maamulka Somaliland xabad joojin iyo in ay wadahadal la galayaan garaadada beesha Dhulbahante, balse hadalka Muuse Biixi ayaa u muuqday mid siyaasadaysan iyo dabin uu doonayay in uu dhigo waxgaradka ku sugan Laascaano. Waxaa jira khasaaro dhimasho iyo dhaawaca oo ka dhashay dagaalka, waxaana maanta si weyn looga dareemay dagaalka magaalada Laascaanood iyo deegaanada hoostaga oo laga maqlayo dhawaqa hubka culus ay isku adeegsanayaan labada dhinac. Maamulka Somaliland ayaa weli isku dayaya sidii ay mar kale gacanta ugu dhigi lahaayeen magaalada Laascaanood, balse taasi uma suuro gelin oo waxa ay la kulmayaan jab weyn maalintii 13aad oo uu dagaalku galay. Dowladda Soomaaliya oo ku kala qaybsan dagaalka Laascaanood ayaa ka hadashay mar kale xasuuqa ay Somaliland ka wado magaalada Laascaanood. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka hadlay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ayaa waxa uu labada dhinac ee isku haya ugu baaqay in si deg dega xabadda loo joojiyo. Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa laga xumaada ku tilmaamay in maanta dhiig shacab Soomaaliyeed uu ku qubanayo magaalada Laascaanood, isagoo oo ugu baaqay labada dhinac in ay miiska wadahadalka iskugu yimaadaan. Hadalka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa dood ka dhaliyey baraha bulshada, waxaana loo jeedinayaa dhaliilo ku aadan qaabkii uu uga hadlay xaaladda magaalada Laascaanood. Dhammaan qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena ku maqli doontaan, waxaana barnaamijka qaybigala stuudiyaha igula sugan saaxiibkii wacan oo soo indhaindheeyey xaaladihii u dambeeyey ee magaalada Laascaanood. Ugu horreyn kusoo dhawow barnaamijka. Bal ugu horreyn xaaladda magaalada Laascaanood, waxaa mar kale halkaasi dib ugu qarxay dagaal, taasi oo ciidamada Somaliland ay weerar kusoo qaadeen, waxaana ilaa iyo hadda socota duqeyn culus oo ay wadaan ciidamada maamulka Somaliland.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Ilaysow. Saaka subaxnimadii hore ayaa hal mar laga maqlay magaalada Laascaanood jug aada u culus, madaafiic iyo weliba hubka daraandooriga u dhaco oo ciidamada maamulka Somaliland ay u adeegsanayaan dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Laascaanood. Waana maalintii 13aad oo dagaal noocani oo kaleeta uu ka qarxo magaalada Laascaanood. 13-ka beri ee dagaalku uu ka socdo guud ahaan waxaad moodaa in xaaladdu ay tahay mid aada u adag. Sidoo kaleetana maamulka Somaliland ay wadaan isku dayo aan caadi ahayn oo rabaan inay mar labaad ay gacanta ku dhigaan magaalada Laascaanood, ayagoo arrintaasi uga gole in gebi ahaanba ay awood ku maquuniyaan dableyda hubaysan ee dadka deegaanka iyo weliba sidoo kale garaadada oo ayagu haatan ku howlan sidii ay gebi ahaanba uga mid noqon lahaayeen shacab weynahooda Soomaaliyeed, sidoo kalena ay uga lahaayeen maamulka jabhadda SNM oon ognahay inuu xasuuq iyo tacadiye ka waday dhowr iyo tobankii sane ee ugu dambeysayba magaalada Laascaanood. Madaxweynaha maamulka Somaliland iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee ka tirsan jabhadda SNM waxay marar badan kusoo celceliyeen inay waxaad la dagaalamayaan ay tahay argagixiso. Sidoo kaleetana shalayto madaxweynaha maamulka Somaliland waxa uu sheegay in asagoo ka afgobaadsanaya jabka iyo weliba sidoo kale xasuuqa ciidamadiisa lagu gaadhsiiyey dagaalkii 13-ka beri socday in gebi ahaanba uu wadahadal la gelayo garaadyada iyo siyaasiyiinta iyo weliba sidoo kale aqoon-yahanka ku sugan magaalada Laascaanood, sidoo kalena ay ku heshiiyeen in gebi ahaanba dagaalka ay soo afjarayaan. Arrintaasi Muuse Biixi waxa uu ogol lahaa toddoba qodob, kuwaasi oo kale ah in shirkadihii shidaalka ka baadhayay gudaha maamulka Somaliland ay ayagu gebi ahaanba sheegeen inaysan shaqo sii wadi karin, sidoo kaleetana colaadan inta laga daminayo ay shaqada joojinayaan. Dhinaca kaleeto Muuse Biixi waxa uu kulan la lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo la rabay inuu ka dhaco wadanka Turkiga, asagana waa waayaa. Kulankaasina waxaa waa kulan dhaqaale lagu siinayo ama loogu fasaxayo maamulka Somaliland. Dhinaca kaleeto waxa uu ahaa Muuse Biixi waxa uu hadalkan markaasi beenta ah ee baraha bulshada uu la soo fadhiistay uga gol lahaa in dhammaanba taageeradii dhaqaale ama siyaasadeed ee ay siinayeen wadamada reer galbeedka ay joojiyeen, ayna ku tilmaameen inuu yahay nin warlord, sidoo kaleetana xasuuq ka geystay magaalada Laascaanood, islamarkaana haddii sida ugu dhaqsiyaha badan u joojinin in wax taageero ah la siinayo aysan jirin. Ta kale, Muuse Biixi ayaa dareemay haatan in culays xoogan ay soo wajahday dowladdiisa, hadday noqoto mid dhaqaale, mid siyaasadeed iyo weliba sidoo kaleeto mid markaasi xataa qabiilaadkii iyo wixii isku xidhnaa gebi ahaanba u waayey, ayadoo weliba gawaabsi uu galay ictiraafkii rajada yar laga qabay ee 31 sano ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolada ee maamulka Somaliland, gobolada koonfureed ee aan dhehe gobolada waqooyi Ee lagu maaweelinayay inay ictiraaf marun heli doonaan, ayadana inuu gacanta ka baxay. Taasi markuu dareemay ayuuna sheegay oo la soo fadhiistay warbaahinta hadal aan sal iyo raad toona lahayn oo uu ku sheegayo in uu garaadada iyo sidoo kaleeto isimada ay ku heshiiyeen in uu shir ka dhacayo magaalada Yagoori.
Waa tahay. Maamulka Somaliland mar walba oo ay ku baaqaan xabad joojin, waxaa isla saacado kadib qaadaan weerar ka xoog badan kuwii hore. Maxay tahay sababtu?
Waxaa weeye, horta maamulku muxuu yahay, muxuuse ku dhismay? Ma maamul shacabku ay soo dhisteen oo rabaan oo loo dhan yahayba? Maya, waa maamul qabiil oo markiisii hore asal ahaanna ku imaaday sifo xaaraana oo sharciga ka baxsan. Dabcan waxay ahayn jabhad dhiigyacaba oo dhiig badan oo ummad Soomaaliyeed daadiyey, sidoo kaleetana dhiiggii ku fadhiistay oo ku gaadhay mansabka xilka ugu sarreeyo ee maamulka Somaliland. Maadaama arrintaasi ay tahay, haddana waxaa jirto maamulkani xukumo jenaraalo iyo korneelo howlgaba oo korneelnimada ku helay dhiig badan oo ummad Soomaaliyeed ay daadiyeen. Marka nin dhiig usoo carfayo oo badmoodaba inuu dhiigga ummadda Soomaaliyeed la daadinayo uu malaayiin lacaga ka helaya, sida ururka Al-Shabaab. Waxaan maqli jirnay Al-Shabaab inay markay qarax ka ridaan Muqdisho kale 200, 300 dhimato, inay falilaahi alxamdu intay la soo fadhiistaan ay malaayiin lacagaasaa ku helaan. Marka Somaliland waxaad moodaa inay malaayiin lacaga ku faa'iidaysa dhiigga beesha Dhulbahante ee ku qubanayo magaalada Laascaanood. Marka xabad joojintan ma aha mid sharciya, sharcina kuma imaanin, waa mid shirqoola oo la rabo in lagu shirqoolo siyaasiyiinta iyo waxgaradka iyo garaadyada ku sugan magaalada Laascaanood. Been ayaana la isku sheegayaa, dadkanina way ka sarreeyaan inta Musabixi dhulka ku jiro, saddex jubaadhkii ayayna ugu jiraan dhulka oy og yihiin dhagarta iyo weliba sidoo kaleeto waxyaabaha uu maleegayo.
Waa tahay. Bal dagaalka maanta iyo khasaaraha ka dhasha adoo noo soo koobaya.
Ilaysoo, khasaaraha aad ayuu u badan yahay. Sida ay sheegeen waaxda gurmadka degdega ee magaalada Laascaanood, waxay sheegeen in madaafiic tiro badan ay haleeshay dad markaasi iyagu ahaa haliyeeyo iyo weliba sidoo kale dad markaasi iyaguna u taagnaa sidii loo samata bixin lahaa dadka madaafiicda ay maalin walba kusoo rideen ciidamada jabhadda SNM. Mid ka mid a dhalinyaradii ee kacdoonkan horseedka u ahaa oo magaciisa aanu halkan ka sheegi karin ayaa qayb ka noqday dadkii maanta madaafiicdu ay haleeshay, iyadoo weliba ninkaasi uu ahaa nin markaasi horseed ama hormuudba u abaaldhihi karaa kacdoonka iyo weliba sidoo kale gurmadka degdega ee dadka dhalinyarada ay ka wadeen magaalada Laascaanood lagu samata bixinayo shacabka madaafiicda maalin walbo sida isdabajooga ciidamada maamulka Somaliland ay wadaan. Dhinaca kaleeto, xalayto waxaa soo baxday, Ilaysow, muuqaalo si hordhaca looga soo duubay magaalada Laascaanood, kuwaasi oo iyadana ahaa muuqaalo aada u murug badan. Waxaad arkaysaa isbitaalkii ay ku jireen dadka dhaawacyada ama adeeg degdega bixinaya in asaga laftarkiisa duqeymo isdabajooga ciidamada maamulka Somaliland ay halkaasi ka geysteen, ambalaasyo burbursan iyo goobihii la dhigayay dhaawacyada oo iyaga laftirkooda ay soo wajahday xaalad aada u adag, ayagoo markaasina baaqna u diray dowladda federaalka Soomaaliya dhammaanba hay'adaha Laanqeyrta Cas ee ayagu meelaha noocani oo kaleeta sida tooska uga howlgala. Si kastaba, dagaalkii maanta waa weli waa uu socdaa, khasaaraha dhabtana lama ogaan karo. Dagaal xoogan oo u dhexeeya dhinacyada ayaana socdo. Dhinaca ciidamada iska caabinta ee ACC waxay maalmihii ugu dambeysay wadeen abaabul xoogan ay ku heliyaan cudud military, hadday noqoto hub iyo hadday noqoto ciidanba. Waxaa la arkaya dad dhalinyaro ah iyo weliba haween iskugu jiro oo ayagu markaasi loo samaynayo tababar temporary ah oo u sameynayaan saraakiisha ciidamada ACC. Waxaad moodaa inay dagaalkan u yahay midaan loo kala hadhin. Haweenka ayaa xabadda ridaya sida muuqaalada hordhaca lagu helayo goobaha furimaha hore. Waxaad arkaysaa inaysan dadku u kala maqnayn, caruur yaryar ayaa qayb ka abaaldhigi kara dagaalka lagu ciribtiraya jabhadda SNM ee weerarka iyo duulaanka cad kusoo qaaday shacabka magaalada Laascanood. Ee dhinaca kaleeto, gargaar degdega ayaa soo gaadhaya magaalada Laascanood, kuwaasi oo ay keenayaan maamulada dariska ah ama dhehe yani qabiilada dariska oo iyagu xaaladan beesha Dhulbahante ama beelaha dan gobolada ICC haysato ka danqaday, islamarkaana usoo gurmanaya, hadday noqoto raashin iyo hadday noqoto sidoo kale adeega degdega ee caafimaadka.
Waa tahay. Waxaa muuqataa in maamulka Somaliland uu isagu cabaadayo, isagu xabadda ridayo, isaga uu leeyahay xabad joojin baan sameeyey, wadahadal baan gelaya. Hadalladan istameeca ah ee isburinaya ee ku salaysan, magaranaysaye, beenta, maxay tahay ujeedka ay kala yihiin maamulka Somaliland?
Dabcan waxaad arkaysaa, Ilaysow, in waxaa maamulka Somaliland ay ka wadaan gudaha gobolada ACC ama hadalladan istimaaca ku kalifaya inay tahay in maamulkii rajadii dhammayd ee 31 sano ummadda lagu soo maawelinayay inay quusi ay ka istaagayaan haddii goboladan ay baxaan. Goboladan waxaan ognahay inay yihiin kuwa ugu ballaaran gobolada waqooyi marka la dhaho guud ahaan. Haddii ay baxaan goboladan ACC.
Waxba meesha kuma hadhayo. Maamulka Somaliland oo madaxa taagayey kuna gorgortamayay inay helaan xilalka ugu sarreeya Soomaaliya ugu yaraan, haddii bay waayaan ictiraaf, inay helaan ra-iisul wasaare ama madaxweyne ama caasimadda ama wuxun ay helaan, gorgortankaasi gebi ahaanba waa meesha waa uu ka baxayaa. Waxaa sidoo kaleeto iyadana kusoo socota maamul Somaliland inay gobolka Awdal iyo gobolada kaleeto iyaguna ay ka go'aan Somaliland inteeda kaleeto, meel ay raacaanba. Hadday rabaan ACC ha ku darmadaan, hadday rabaan ciday rabaan ha ku darsadaan. Ilaan dastuurka Soomaaliya waxa uu sheegayaa in laba gobol iyo wixii ka badan ay noqon karaan maamul goboleed madax bannaan. Marka haddii Awdal aan ognayna howl gobol tahay ay weydo meel ay raacdo, gobolkay rabtay raacaysaa. Hadday rabto ACC bay raacaysaa, meesha rabtay ku darmaysaa. Marka maadaama goboladii ay saa u kala daateen oo Somaliland ay noqotay tusbax furtay, hadalladan istameeca ay ku hadlayaan waxaa weeyo dhiriga waxaa la dhahay karka waxaa ka keeno kulaylka ka keeno. Marka yacni kulaylkan haya Somaliland ee maanta ictiraafkii rajaxumo ku riday, dhaqaalihii caalamku ay siinayeen ee gebi ahaanba quus ka istaajiyey, qunsuladii beenbeen tahay wadamada dariska ay dhiganayeen ayagana lasoo ceydhiyey, ganacsigii u dhexeeyey Etoobiya iyo Somaliland uu xidhmay xiisadan darteed, waxyaabo badan baa isbiirsaday. Marka nimankan in frustration ku dhaco oo ay kala hadlaan oo mar argagixiso ay sheegaan, mar ay dhahaan dowladda nala dagaalamayso, mar Dhulbahanta waa adag yahay, mar shalay wuxuu sheegay Musabixi in ay intuu dagaalku socon lahaa inay Dhulbahanta ka adkaadaan Isaaq waa iska caadi buu yiri. Marka taa waxay kutusaysaa inay jabeen oo xaaladdu ay adag tahay oo la isku baaba'ay. Marka hadalkan istameeca taas ayaa ka keenaysaan aaminsana.